That's nice. If you do everything for me, why not?
Haye.
Struggle-ka iska yareen lahaa.
Haye. I will do mo haye, warka isii ii wad sheekada waaye.
Struggle-kii orodka besa iga yaraan lahaa.
Intoo jooga na weydii but first.
Yeah. Ah, intee joogtaa?
Qof oo
Ah, wax ii samaysid maba
Soomaali dusha.
Waraa dadka Soomaali jooga ugu lacag badan nowadays. Walaa you don't understand. Lacagta ay sameeyaan ma sameyno.
Haye.
Soo ogeys haddii kale. Waxa kaa bangeynaa garayna travel. Oh, Kenya joogaa. Okay.
Kenya jooga.
Cabdulow. Dubai City jooga. Cabdul is my friend. Maxaa lahaa?
Kan meena.
Maya, ani I wouldn't haddii haddaan guursado ninkayga, me and my husband waa isla travel garaynayna. Why would I travel by myself? Ani is israaceen, gacmaha isqabsanayna.
Nin jealous adduunyana ka war maba bixiis ku dhuf. Maxaa sameyn?
Hadduu jealous yahay asa israaconayo, qof kale ma raacaya.
Okay, kaligaa laakiin ma buka ogola dil ugu dhaha. Did you accept?
Yeah, my of course I accept.
Ma accept gareen?
Anoo maya, anoo nin leh see u baxaa keligee maalintaadii?
Guudaa taa markaas waa lagu qabi karaa labadaba maalin.
Ah, may ninkaygii anoo israacayna waa isla soo wareegaynaa.
Maasha Allah, taa marka dadaa dhahay no masna i dhalay iscinta isku soo jiraa.
How come you ain't spoken about the Adna situation? Walaal, situation that I don't know, maxaan ka hadlaa maba ogibe.
Afaaraas maxaa u geli abaa?
Ah, situation that you know.
Again, again.
Listen, ani something I know waa ka hadli karaa. Something I don't know dambi ma ka hadli kari, ma fahamtid? Dambi qaadi la ahay.
Afaaraas maba geli kartid.
Adoo kale oo meeshaan i cacaynayo oo dembigii iga yaraynaya ku haystaa, ma fahamtid? Thank you, Rodo.
Maxaa ku geli afaaraas? Waa way weyn yihiin. Wixii jiro banaanka imaanayaane iska suge.
Ha, walaahi dembikayga maya, dembikayga aa xamili la ahay koo kale wallahi ma diyaar muu ihi. Wallahi qof islaameed inaan caayo waxa ogeyn inaan ka hadlo, wallahi diyaar muu ihi. Qof wuxuu ahayn inaan ka dhigo, never, never. Mi arkaysi anoo qof islaameed wax ka sheegayo, never.
Waxaan
Ani la isoo caayo, dembiga iga yareeya, intaas isxaal iigu sameeya, waxa ahayn igu soo sheega, I don't mind.
Halo eed ma soo noqotay? Alla maya maya maya, weli soo ma noqon.
May, waa joogaa ani Sunday, Monday morning aan joogaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Walaalay, next time boorsada iyo jeebka nagu qaadano. Annaga waa qurun.
Walaa bilaa daal soo dhargay, wax kale ma jiro.
Caafid waa qabtaa ma ogida kaligeed herta inaan joogi jiray sabaa.
Siday u dhuumataan ka helaba.
Anaga waa Anaga waa naga soo horjeedaa.
Luuqaan ku weydiin lahaa waa ismaqan anoo meel ordaya ismaqan.
Oh, Ahmed, thank you. Yeah.
Aniga diyaarkiisa
Dhaweetaan hoos kuugu dhigi lahaa maanaa ogaa markaa isla hadlayn.
Walaa ani xataa ma ogeen, I had to come.
Aniga diyaar saarnaan inta u socotaan ba bis aan quraabi yaabe yo inta u socotaa.
Ilaahay kusoo nabad celiyo. Muhiimadda waxa waaye waa laga salgaaraa, wax walba waa lasoo taabtaa, dhaaf.
Meeshaanan joogo gurigaa ku leenahay, moogtahay?
Haye.
Maasha Allah.
Guriga marka xoogaa buuq buuq galayno, marka anaa laydhahay, anaa ugu fudud reerkeena, moogtahay? Wax baxaba qof kale ma joogo, ani lee laydhahaa please bax, waa ku baryaynaa.
Ay, ma soo xalisay? Ma soo xalisay?
Ya.
Ma soo xalisay?
May, tomorrow warqadaa soo qaqaadano, waxaa aan geenaya beriyaa geynaya waxa dhan oo cadeen ah, waa ka tegaa baase intaas le u imaaday oo aan soo noqonaa.
Insha Allah wixii biyo kuu soo taagay iyo wax ku siiyana ka qaadan.
Reerka waxa kale oo dhan waxaa moodaaba inay diyaaradda ka cabsanayaan, anile liigu talagalay inaan baxo.
Ma okay waa hadda afaaraha soo xalisay, okay waa adaa ka fudud no.
Ya.
Adaa ka fudud, that's why.
Adkaartaada le akhrisayaa lagu taagin marba haddaaba guri warqado u qoranaysa.
Mama, warqadihii waxa dhan waa geele, waa warqadaha soo qaada, dokumentiyaal waxaa soo qaada, waa dhigay, then that's it, khalaas. Cadeen le liiga raba, ma fahante? Waa keen.
Okay.
Waa soo kala wareegaa markaas taase. Meeshaan adoo nool haddii lagu waayo ayaan waa lagu dhacaa, ma fahante?
Ha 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 ha.
Qof kalaas ka qaadanayo.
Adoo taagan lagu taagooyaa maxkamada
Ani hadda Xamar waxaa u aaday, wallaahi alcadiim, dulal ani aan leeyahay anoo indhahayga shanta ah laiga qaata. Yaa kaloo yaa iga qaata, mataqaanaa? Haddii cid kale iga qaadan lahayd dhulkaan isku rogi lahaa, hoogayo ba cidayda le qaadat anoo u jeedo indhahayga shanta yihiin.
Ehelkaaga.
Baasaka daraad sheegaysaa?
Haa, wallaahi bilaa waa la qaatay, ka samar waaye dukumentiyaashan waa
Don't worry, honey. Labada mitraa ayaga la wareegaya.
Documentiga
Haddaa haysatidna.
Ay.
Waxaa la yiri dul wuxuu ahaa maxaa la dhahaa?
Dowladda.
Maya, dowlad maaha. Maxaa waa ii sheeg, goof uu ahaa.
Goofley, yeah, goofley.
Goofka marka ayaga wuxuu u ahaa dhaxal.
Ay.
Qofkii gadanayay, they did not agree with their brothers.
Ay.
So the brotherskii waxay dhaheen dhulkeena waa rabnaa annaga, we don't know wixii gatay iyo waxaan gadan. Qofkii gatayna wuu baxay.
Maxay galan sarfa?
Hadduu baxay ma dhiigoodu ka baxa, laakiin hani koomba caadiya la garaacayay.
They don't They don't care. Dhulkooda ayagaa.
Warqadda sida maxkamadda.
Kii iga gatay qaybtiisii aawa?
Wallahi hadda ciddaa kusoo wareejiyey.
Naha ka sabrin.
You remember inaa xildhibaankii waxaas u tegay?
Ay.
Ayagaan kusoo wareejiyey, waxaan ku yiri de waxaa ka qaban kartiin ka qabta, dee haddii kalena de adinkunbaa isku tolahe, ordaha iska qaata. Ewelba aniga isku dhaqan ma ahayn ciday. Haddaa gurye dhulkayga la ii keeni waayo, abtigay u guuraa erdaasid, qalaas oo iska baxa.
Na bis waa lasoo dhalaalinaa marka ma gabadhooda ma ka samarkaan cidda waa la keena.
Ah, hadday keeni waayaan ani ewelba ciddaa aqaana iska aad, bis waa ka baxa.
Anaga gabadheena waxay leedahay waa rabnaa, kor iyo hoos kama hareyno.
Istaqfur. Walaa hadda abtigii hadday ahaan lahaa iga qaadan lahaa, dhulkan isku garaaci lahaa, waa laba jeer oo ooyin lahaa. Xataa haddii la ii waayo waa la ii gadi lahaa.
May haddana waa soo noqonaa because it doesn't make sense. Qofkii wiilasha wiilkii oo booska dadka ka gatay still dhaxalku wax ku lahaa, soo qaybtiisii u fadhinaa. Gare abaay laba nin kama qosla siiso.
Dhulka hadda 15,000 uu joogaa, isno da wax qaali saas usii qaalisan maaha.
Ilaa muu 1500 joogo, xoolahayga anaa iska leh. Jiingad anoo ka taago dugsi ka dhaho waqafaa lagu dhigi ma arki lahaa, bad waxayga anaa iska leh.
Warqado waa haystaa, waxaa afar qofoodaa saxiixday. Afarta qof waxaa laga hayaa video, waxaa laga hayaa farahooda miya, something like that, guriga nambaradiisa, wixii dhan, everything waa hayaaba. Like dadkii saxiixa xataa adi mataqaanaa, maba taqaanid, waa wada baxeen iyo maba joogaan.
Ya Allah.
Ay, Soomaaliya aba I don't know the reason why Soomaaliya nabad u noqon la'dahay waa dadka masaakiinta oo anoo kaloo la iska dhacay reer Xamarka eh. Wallah ani Soomaaliya markaa tagay reer Xamar ah, wallahi bilaa been ku sheegay, dadkan oo qori qoriga iyo reer hebel reer hebel isku sheegaya dhan ku jira, ani masaakiin Ilaahay ah.
Hadda dadkaada rabin inay isku go'aano magacaaga qofku dhinta moogiye, nin abaay geed kasoo dhaca male hogayo ba'ay. Haddaa tiraa tobanaa qoryaha soo cabaysanayso ee haddaa hadashid waa laisku baaba'aa.
Ya.
Waa laisku baaba'aa haddii la hadlo.
Walaa adeeraday waxay dheheen keen waxaan ka qaban karnaa qabanayna, waan fiirina, haddii la waayana adeero iska daa, wax ka kheyr badan Ilaahay ha ku sii ku duceynaynaa, iska dhaaf, waxaan layskuma dagaali karee.
Dhiig intuu daadan lahaa saa saaroon.
Maa dhiig haddaa teedna nimanka soo dhamee.
Maya. Wallaahi, Waa soconee le mogta, wax dhammaanaya male abaay, waa lasoo wareeganaa le mogta.
Taleefon soo geli. Maa qofka yarta wallaahi wax hada asaa dhib qaba aakhiro.
100%.
Adduunka wax laga qaadaya iska yar wallaahi, laakiin Soomaalida waxay u bateen sabab subxaan Allah in la dhimanayn camal ma aragti, acuudu billah. Wallaahi rafaadaa jiro.
Meel kale kasoo baxaa, mashaakil male. Waa daalan tahay, seexo. Indhaha waxaa ku shubataa, ma haysataa dehydration solutionkii oo indhaha? Taasaa ugu daran. Iska seexo, biyo ku shubo indhaha, iska seexo.
Are you married? I love what I am seeing.
I'm not married and I am not interested. I'm not even interested dating.
Maya maya bangigaa noo sheegay Professionaalka sug haniya annagaa ku bixineyne. Bal wuxuu qabtay iyo meeshuu joogaa noo sheegay sug.
Well, I'm not interested. I am interested making money.
Failka soo gudbiya.
I need to make money. I don't want to waste my time with men. Wallahi. I'm done.
Ayagaan ku daynaynin darbiyada soo jabsanaya bal noo sheeg wuxuu qabtay ukaad.
I am so done. Ninaan noloshaada waxna kusoo kordhinaynin, rabo inuu ku amro, aada dhaqaaqi karin, dhibaato kugu hayo, maxaa la musuq maasuqi iska dabawareeg daynaynin, daacad haddaa u noqotid daacad noqonaynin. War idhaaf, wallahi I'm not wasting my time with men.
Wallaahi bilaahi maaniyuga Faarax oo dhan aad soo bixisaad sheegta maaniyuga soo bixisa. Maxaa ku raaniye adoo intaas u dul qaadanaya lagu leeyahay, "What do you have to put on the table? Maxaad igu soo kordhinaysaa?" Hadda ayagii aan rabin wax lagu kordhiyo.
Of course, hadda fiiri, hadda fiiriya, wallahi been ku sheegaya, nin markuu ku shukaansanayo kuguma shukaansanayo the fact that maxaa la dhahaa genuine. No, what they do is maxaa qabataa, maxaa taqaanaa, maxaa haysaa, do you have an education, wax qualification ma haysataa, maxaa la dhahaa, maxaa kuu kala socda nolosha, like something like that.